Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay ka doodidda mooshin ku saabsan in xukuumadda kalsoonida lagala noqdo. Doodaasi oo ahayd mid xasaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa maanta fadhigii baarlamaanka inuu soo xirmay, hase yeeshee dooda maalinta berri ah ay sii socon doonto. Madaxweynaha Soomaaliya uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka qayb galay kulan baroor diiqo oo lagu xusayey Allah u naxariistay siyaasigii weynaa marxuum Axmed Maxamed Qaybe. Waxaana madaxweynuhu dhinaca kale uu ka hadlay dagaaladii dhowaantan ka dhacay deegaanka Taleex. Madaxweynaha Somaliland oo maalintii labaad booqasho ku jooga gobolka Gabiley ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu maanta ka furay halkaasi mashaariic horumarineed. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta ugu sarreysa garsoorka, islamarkaana ay kaga hadlayeen dhibaatooyinka loo geysto garsoorayaasha, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay garsoorayaashii halkaasi isugu yimid ay sheegeen in dhibaato baaxadle loo geysto garsoorayaasha, islamarkaana garsoorayaal lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaana baaqa ay u jeediyeen eedaha caalamiga iyo dowladda federaalka si wax looga qabto arrimaha ammaanka ee garsoorayaasha. Siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu awoodda weyn musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, isagoo soo hadal qaaday dagaaladii ka dhacay Taleex. Waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn dagaal ay dad kale ku dhintaan. Magaalada Jigjigana waxaa lagu soo dhoweeyey ergooyinkii qowmiyadaha ee ka qaybgalaya shirka qowmiyadaha ee ka dhacaya dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan qadar yar waxayeysiina. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu bilaabay ka doodidda mooshin kalsoonida lagala noqonayo xukuumadda, iyadoo doodii maanta bilaabatan ay ahayd mid xasaasi ah oo ay ka qayb galeen xildhibaano aada u fara badan. Waxaana lagu soo warramayaa baarlamaanku inuu soo xirmay iyadoo doodaasi socoto, maalinta berri ana doodu ay sii socon doonto. Wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa Muqdisho warka nooga soo dirtay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay ka doodista mooshinka ka dhanka ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Saacid, waxaana xildhibaanada qaar ay kasoo horjeesteen codsi uu soo gudbiyey gudoomiyaha baarlamanka oo uga yimid dhanka Ra'iisul Wasaare Saacid oo ku aadanaa in uu kasoo qayb galo fadhiga baarlamanka si uu isaga difaaco eedeymaha loo jeedinayo xukuumaddiisa. Mudanayaasha baarlamanka qaar ayaa ku doodayay in ra'iisul wasaaruhu uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo dhaliilaha loo jeedinayo xukuumaddiisa ee la xiriira waxqabad la'aanta, halka qaar ka mid ah xildhibaanadana ay si weyn uga soo horjeesteen arrinkaasi.
Marka laga hadlaayo arrintaas, micnaheedu waxaa waaye qofkii lasoo eedeeyo inuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, laakiin arrintaas waa maxkamad dhexdeeda, waa meeshaan maxkamad maaha, golo shacab waa. Golaha shacabkana waxaa waaye dhexdeena doodaasna dhex taala. Principle of natural justice ma khuseeyo baarlamaan dhexdiisa, wuxuu khuseeya maxkamad keliya. Waa mahadsantihi.
Ra-iisul wasaaruhu waa ku yimid, wuu kuu sheegay, waa ka wada hadasheen, waxaana ku qorantay siduu hadal noo sheegay inuu aad kusoo darisay ajandaha. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa wixii aad ballanqaad, waan dareemaynaa in pressure badan ku saaran yahay, in culays badan ku saaran yahay, in buuq kugu badan yahay. Intaas oo kaa cudurdaaraynaa, waana kaa raaligelinaynaa. Laakiin guddoomiye, waxa weeye hadalkaagu waxa weeya waa digrii weeye, waa warqad official waay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo shir gudoominaya kulanka maanta oo ay kasoo qayb galeen 247 mudane ayaa u jeedinaya xildhibaanada talooyin, waxaana markii dambe la isku raacay in cod gacantaag ah la geliyo in ra'iisul wasaaraha uu yimaado fadhiga baarlamaanka iyo in kale.
In ajendada ku daro waxaa ogolaaday 7, waxaa diiday 141, waxaa ka aamusay 8, waxaanan codeynin 75. Marka la isku daro waxay noqonaysaa 231 oo meesha fadhida. Saas daraaddeed ajendada maanta lagu daro.
Waxaana intaasi kadib bilowday doodo xasaasi ah oo ku aadan mooshinka kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanadii saxiixay mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ayaa ku eedeynayay in ay ku fashilantay barnaamijkii waxqabadkeeda ku aadanaa Oo ay usoo gudbisay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jiray xildhibaano kale oo difaacayay xukuumadda waxqabadkeeda.
Madaxweyne anagu noo yahay, beelbeel buu noogu yahay, jifi jifi hoosaadu noogu yahay. Wuxuu yidhi xukuumadda ka geeya mooshinka. Waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo, waa run, beenlow maahi, runtaan idiin sheegaya, idinkama imaan. Waxaa laga soo abaabulay beenaalayaal adinka oo laydin soo kiraysa waryaal beenaalayaal waryaal.
Annagu waxaan mooshinka keennay annagoo ka turjumayna dareenka shacabka Soomaaliyeed ee jooga gobollada Soomaaliyeed ay ka qabaan xukuumaddan hadda shaqaynaysa ee dalka annagu aan kalsoonida u siinay inaan u shaqayno. Waajibkeennii mas-uuliyadeennana waxa weeye hay'adaha tanfiidka ah shaqadii aan u dirnay ciddii qaban weydo inaan haddana xilka ka xayuumino, kuwo kalena aan ku tijaabino. Sidaas daraaddeed waxaan xildhibaanadii hor fadhiya sharafta leh u soo jeedinayaa xukuumaddaani way fashilantay, waajibkeedina way gudan weyday, inaan kalsoonida kala laabano si aan u keenno xukuumad dalka u shaqayso. Inta kalena xildhibaanadooda ku raacsan.
Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha Soomaaliya uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan baroordiiqa oo lagu xuseeyey Allaha u naxariistay siyaasigii weynaa marxuum Axmed Maxamed Qaybe ayaa waxaa laga soo warramayaa inay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waana madaxweynuhu ka qaybgalkaasi kadib khudbad uu ka jeediyey halkaasi uu soo hadal qaaday dagaalada ka soo cusboonaaday Taleex. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Ambasador Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo 25-kii bishan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahano. Marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe ayaa ka mid ahaa lixdii safiir ee ugu horreeyey ee Soomaaliya wakiil uga noqda qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxaana sidoo kale uu ahaa wasiirkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda dowladdii milatariga ahayd ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadlay munaasabadan ayaa waxa ay isku raaceen in Axmed Maxamed Aadan Qaybe uu ahaa shakhsi ay ku weyn tahay Soomaalinimada, islamarkaana jeclaa horumarka iyo nabadda Soomaaliya.
Dabcan taariikhda waa la wada ogyahay, taariikhda Qaybe, laakiin waa inaan ku celcelinaa oon sheegnaa. Yacni dowladda Soomaaliyeed ee hadda maraysa marxaladdan ee dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, yacni markay dhalanaysay waynu ognahay doorka uu ka qaatay Ambasador Axmed ee waddaniga ahaa ee ahaa halgankii gobonimo doonka, raggii yaraa ee waqooyiga qaybta weyn ka galay in isticmaalkiina uu ka tago Soomaaliyana israacdo, yacni raggii ka qayb galay ayuu ahaa.
Wuxuu lahaa experience buuxa xag maamul iyo xag diblomaasiyeed. Annaga dhallinyaradeedii foreignka tagtay 1972 waa anuu ku biiray foreignka. Wuxuu noo ahaa role model buu runtii noo ahaa. Markuu soo noqdana nagama kibri jirin, annagoo ka yaryar annagoo noo imaan jiray, shaaha nala cabi jiray, noo sheekayn jiray waxaa adduunka ka socda. Role model aan ku dayanno yuu noo ahaa dhallinyaradii markaa foreignka joogtay.
Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray Soomaalida dhammaan iyo eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka, waxuuna si kooban uga hadlay taariikhda Allah u naxariistay marxuum Qaybe.
Yani dhinaca military wuxuu ka qabtay, suugaantiisa ugu xidhnaa, yani sakhinimadiisa, ardada uga warqabay, diblomaasnimada siduu u hagaajiyey. Haddaad fiiriso waa hal qof, haddana waxaad moodaa in 100 qof shaqa ay qabteen oo kale uu sameeyey. Macaliinka waxaa waye marka arrinta noocaas oo kale ah haddii mar ay kulanto lilaahinimo iyo wadaninimo iyo dal jeceel iyo ummadaada waxu qaba hadday noqoto, waxaa weeyaan yani halka qof shakhsiga keligiisa wuxuu qaban karaa arrimo aada u badan. Axmed Aadan Qaybe aniga isaga muddadii kacankaas naqiinay, waxaan isla soo ahayn agaasimo guud iyo xogeeye joogto ee soo marnay. Waxaan aada isu dhexgalnay aniga isaga markii dhismihii wasaaradda arrimaha dibadda, markii oo Maamulkeeda iyo structurekeeda, establishmentkeeda la hagaajinayo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ujeedadeedu ay tahay in la weyneeyo oo shakhsiyaadka magac ku leh Soomaalida islamarkaana la yimid waxqabadka muuqda.
Axmed waa dhinta caawa, Allah u naxariisto, nalama jiro, laakiin waxaanan baabi'i doonin oo taariikhda Soomaalida ee soo socotoo dhan na ka mid ahaan doona afcaashaas ama benchmarkastaas taariikhiga ah ee uu, maxaanku irahdaa, isagu uu doorka ku lahaayo, ama hadday tahay Act of Unionka hadda Professor Jurila uu ka hadlay, ama haddii ay tahay reformkii wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan caawa halkan ka soo jeedinayaa in maadaama noloshiisii inta ugu badneed waayihii dambe diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda uu ku soo mashquulay oo uu ku noolaa, in xarunta wasaaradda arrimaha dibadda guriga ay degan tahay loogu magac daro Axmed, haddii alla yidhaaho Qaybe, in uu gurigaas wasaaradda arrimaha dibadda daarta ay magaalada Muqdisho ku leedahay in daartaasi magaceeda laga dhigo Daarta Qaybe, si ay magacaasi u lahaato oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay yaryaraan ay Qaybayuu ahaa isu yidhaahdaan, isu weydiiyaan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiisadaha colaadeed ee ka jira magaalada Taleex iyo dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa maamulka Khaatumo.
Walaalaha joogaa meel kasta gobollada dalkoo dhan oo galabtoo aan, maxaanku idhahdaa, BBC da dhegaysanayaan aad iyo aad runtii uga xanuunsaday colaadda, maxaanku idhahdaa, maanta iyo shalay iyo ka dhacaysay magaalada Taleex. Waxaan leenahay walaalayaal, hala joojiyo. Dhiig nagu filan horuu nooga soo qubtay, dhiig kale nooma noqdo. Kii horeoo naga soo baxay oo naga soo daatay ayaan karaamo iyo sharaf ku heli lahaa hadduu macno leeyahay. Karaamo darro iyo, maxaanku idhahdaa, dhibaato unbaa nooga korortay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta ugu sarreysa garsoorka oo uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa maanta kulankaasi ay kaga hadleen dhibaatooyinka loo geysta garsoorayaasha, iyadoo hoosta ka xariiqay garsoorayaasha in xiliyadii ugu dambeeyey garsoorayaal fara badan lagu dilay magaalada. Waxaana baaq caalami ah u direen dowladda federaalka, ciidamada AMISOM iyo guud ahaan caalamka si wax looga qabto ammaanka sii xumaanaya ee garsoorayaasha. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Cali Wehliye ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Madaxda garsoorka maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo badanayaan dilalka loo geysanayo garsoorayaasha maxkamadda. Cabduqaadir Maxamed Muuse waa xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda sare ee dalka. Waxa uu saxaafadda u sheegay in ay madaxda maxkamadda ee dowladda Soomaaliya aynan xil iska saarin ilaalinta ammaanka madaxda garsoorka dalka.
Fariinta aan soo jeedinayo, waxaan soo jeedinayo fariin waayo oo aan u dirayo xukuumadda, oo aan u dirayo hay-adaha caalamiga, ha ahaadeen UN agency, ha ahaadeen International Contact Group ha ahaadeen, ama UN agency ha ahaadeen, ama AMISOM ha ahaato. AMISOM miyaysan ogeyn meelaha ay ka yimaadeen dowladaha ka jiro muhiimadda garsoorka uu leeyahay? Miyaysan ogeyn? Waayo maxay u daneyn waayeen? Maalintii meeshaan qaraxa uu ka dhacay ee dhibaatada ay ka dhacday, AMISOM waddadaan ay ku dhex ordaysay, marna albaabkaasi ma soo gelin, mana noo iman. Maxaa kalifay dayacaad intaasi leeg? Maxaa kalifay guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dhex maro Ceelgaabta isagoo baabuur ku dhex jiro, inuu meeshaas orod ku maro? Maxaa kalifay ee inta madaxdii kale ee asaga la sineedna ay intaasoo beebeeyaal iyo kaarayaal ay hortooda ordayaan iyo intaasoo baabuur technica? Maxaa kalifay? Waay garsoorkan tan laga lahayn intaas waay wax meesha xikmadda meesha ku jirto.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ceydiid Cabdilaahi Ilka Xanaf oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey tirada guud ee garsoorayaasha loo geystay falalka dilka ah.
Innagu sidaa uma naqaano, innaga siyaasaddaanu naqaanaa, siyaasadda inala weyn, siyaasadda inoo muuqata, laakiin waxa weeyaan aasaaska dowladnimadu garsoorka. Garsoorayaasha baa la leynayaa. Iminka waxaanu noodgaraynay intaanu hayno inta la dilay ilaa 15 garsoore. 24kii beriya iminkayna soo dhaafay oo keliya saddex baa la dilay, saddex garsooraa la dilay. Waxay weliba kusii imanaysaa ay u baratay waxa weeyaan isqabqabsiga siyaasadeeda hadda jira awgeed. Kaasaa laga faa'iidaysanaya, kaasaa la dhex ordaya, kaasaa la doonaya laleeyahay xaggana waa tan siyaasaddii la isku haystaa.
Xagga garsoorka iyo cadaaladuna inaanay jirin in laga doonaya in laga dhigo. Waxaa la doonaya garsoorayaashu inay wada dhuuntaan. Waxaa la doonaya garsoorayaashu inay dacwad qaadi waayaan. Waxaa la doonaya inuu qof waliba tiisa iyo gurigiisa iyo intiisa ku egaado. Marka dabeedna dadka iyo ciddii doonaysa waxay doonto ka fasho, falkay iyagu doonayaan, sida iyagu doonayaan, inaan la soo qaban, inaan la isdacweyn ayaa la doonaya.
Ilaa iyo iminka ma jiraan cid loo soo qabtay dilalka loo geysanayo garsoorayaasha, sida uu saxaafadda u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siraayo oo booqasho ku jooga muddo 2 maalmooda gobolka Gabiley ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray mashaariic horumarineed. Wariyaha halkaa nooga soo warrama Cayduruus Axmed Ismaaciil Qadiye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalintii labaad ku sugnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo hay-ado caalami ahi wadajir uga hirgeliyeen gudaha magaalada, kuwaas oo kale ahaa guriga martida, biriish cageed iyo dib u dhis lagu sameeyey garoonka kubadda kolayga iyo weliba waddo dherarkeedu dhan tahay 800 oo mitir oo ka mid ah mashaariicda JPLG-ga. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay dhismo kale oo lagu kordhinayay dowladda hoose degmada Gabiley, kuwaas oo uu ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse.
Aynu taagannahay hoosadii gaadiidka dowladda hoose wakaa baalka saaran yahay, waanu ka qaadaynaa, meel kale aanu samaynaa insha Allah. Halkaana waxaanu ka dhisanaa fooq laba dabaqa oo xafiisyada golaha iyo dowladda hoose ay ugu shaqeeyaan oo mashaariicda ay qandaraaska iyo midhkiina waanu bixinay, bilowgii dhagax dhigtaan ka sugnaa insha Allah.
Munaasabadahaasi dhagax dhigyada iyo xadhig jarista kadib oo madaxweynuhu socdaal ku gaalaa bixiyey degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley oo ay ka mid yihiin degmooyinka Togwajaale iyo Allaybade ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiro ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mid ah golayaasha sharci dejinta, agaasimayaal iyo madax kale, kuwaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Togwajaale. Kormeerkan madaxweynuhu ku tegey Wajaale oo guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi uga warbixiyey madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisaba xaaladda guud ee magaalada Togwajaale.
Mudane madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa in maanta aad laamay aanu ku soo marin lahayn magaaladaasi Wajaale, laakiin nasiib wanaag ay sababtay roobka oo awgeed oo dhoobaya meesha oo dhoobaya awgeed ay sababtay in ay noo suurtogeli weydo inaanu dhigno.
Intaa kadib waxaa madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisuba u weydaarteen degmada Allaybade ee hareerateedsan xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi oo iyadana sidoo kale si weyn loogu soo dhoweeyey islamarkaana loogu diyaariyey qado sharafeed, iyada oo madaxweynuhu ku dhagax dhigay halkaasi dhismaha jidlaamay ah oo isku xidhi doonta magaalada Allaybade iyo xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, taasi oo ay iska kaashanayaan xukuumadda iyo dadka ku dhaqan gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isagu la hadlay dadka reer Allaybade ayaa sheegay in iyaga oo ku guda jira dhismaha waddada Allaybaday haddana looga fadhiyo inay ka qayb qaataan waddada isku xidhi doonta Burco iyo Ceergaabo.
Madaxweynuhu waddadii saaka uu soo dhagax dhigay, waddada waxay sagaalsameen reer Allaybaday. Reer Allaybaday waxay isu diyaariyeen inay waddada samaystaan sidii ay sheegeen, dowladdana waxay gacan ka doonayaan ay kala qabato. Waxaa laydinka baahan yahay tii aad deeqsiga ku ahaydeen marka dalka wax ku soo kordhaan, sida marka rabshado iyo dagaallo iyo mashaakil yimaado, marka abaara yimaadaan. Reer Allaybaday waxaan xasuustaa iyagoo ugu horreeya oo xagga deeqda ugu horreeya. Deeqdii waddadii Ceergaabana waa laydinka doonaya.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu la hadlay ayaa sheegay in ay ka xukuumad ahaan kala qayb qaadan doonaan dhismaha waddadaasi.
Waanu ognahay, waanu la soconnaa baahiyaha uu dalku qabo, uu gobolkana qabo, uu degaankana qabo, waanu la soconnaa. Waxaana diyaar u nahay haddii aanu dowladda nahay cabashooyinka halka laga soo jeediyey iyo waxyaabaha loo tilmaamay mid walba inaanu doorkayaga ka qaadanno ayaanu diyaar u nahay. Wixii aanu qaban karno waanu gudanayna insha Allahu tacaala waajibkayaga intii taankayaga.
Ugu dambayntii waxaa madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisu u gurya noqdeen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinka tirsan ayaa waxaa la sheegay in ay ka qayb galeen xuska maalinta aidiska oo maalinta oo kale adduunka oo dhan laga xuso. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta aidiska oo adduunkao dhan laga xuso sannad walba 1da Disembar.
Munaasabadani lagu xusayey maalinta aidiska ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, agaasimaha komishinka la dagaalanka cudurka HIV aidiska, qaar ka mid ah hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ayaa waxaa ugu horeynba xafladaasi ka hadlay agaasimaha komishinka la dagaalanka cudurka HIV aidiska, Cabdi Cali, kana waramay cudurkan aidiska iyo
Iminka qiyaasta ilaa iminka la sameeyey, inkastoo aanay ahayn dee qiyaas magaranaysa la odhan karo waa mid dhammaystiran, laakiin haddana qiyaasaha cilmiyan ku dhow dhow ilaa iminka la sameeyey waddankeenna wuxuu marayaa 1.1% ayuu marayaa. Sidaas weeyaan iminka magaranaysaa halka heerka rasmiga ah ee aan ku dhawaaqi karnaa waxa weeye inuu waddankeenna marayo 1.1%. Dadka dawada qaata waxay gaadhayaan waddankeenna ilaa 1500 oo qof ayay ku dhowdhow yihiin. 800 wax ku dhowdhow waa dumar, ilaa 700na waa rag weeyaan. Waxaa dawada laga bixiyaa afar goobood: cisbitaalka Hargeysa, ka Burco, ka Berbera iyo ka Boorama.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay qof ka mid a dadka la nool cudurka HIV aidiska.
Dadkan wax xun bay ka fahansan yihiin. Markaa waxaan leeyahay, waxaana damqaysa oo masraxana keenay, qof odhan kara ma jiro xanuunkaasaan la noolahay, laakiin aniga waxay keenay waxa halkaa fadhiya ee dhallinyarada ah ee soo koraya ee xooggii waddanka ah ee u bixiya, waxa weeyaan mahlakada ku soo socota inaan ka wacyigeliyo oo qayb ka qaato oo u sheego sidii ay isu ilaalin lahaayeen, oo kii guur xalaala doonaya uu isu baadhi lahaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hadduu qof kansar ku dhaco wuu dhimanayaa uun, hadduu macaan ku dhaco aakhirka macaan wuu dhimanayaa, hadduu faalis ku dhaco aakhirka faalis wuu dhimanayaa. Kanna waa xanuun xanuunada ka mida uun. Marka inaynu u aragno haddaynu bulshada reer Somaliland nahay inaynaan dadka ku takoorin wax Ilaahay ku keenay. Wax kastoo Ilaahay keenana waa lagu mahadnaqaayo in maarata laga fogaado, ama waa inaynu isbaarnaa si aynu uga hortagno maarata xanuunkaa ama aan isku ogaano. Waxaana sida daraasada lagu ogaaday, lagu sameeyey, lagu ogaaday, waxaa macnaheedu yahay in faafitaanka qaybaha bulshada oo dhan uu saameeyey, qof walbana inuu isbaadho sanadkii hal mar yaa dhammaanteen inoogu baahan yahay.
Munaasabadani lagu xusayey maalinta aidiska ayaa fanaaniintu waxay ku soo bandhigeen heeso ay dadka kaga wacyigelinayaan cudurka aidiska, iyadoo isla munaasabadaasi lagu xusayey maalinta aidiskana madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba agaasimaha komishinka la dagaalanka cudurka HIV aidisku ay halkaasi isku baadheen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Sidaas oo kale deegaanka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu weyneynayo maalinta ka hortagga cudurka HIV-ga, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiin caafimaad. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cumar Maxamed Soobane ayaa Garowe nooga soo diray.
Hay-adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka, Puntland AIDS Commission Bank, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, qaar ka mid a kooxaha caafimaadka iyo saraakiil ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa musiibo badan oo dunida taalay ku tilmaamay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka, balse uu soo jeediyey in si guud wax looga qabto cudurkaasi.
HIV AIDS-ku ama viruskan AIDS-ku waa masiibo hadda muddo dheer adduunka taallay weeye, welina aan loo hayn daaweyn kama damays ah oo rasmi ah oo laga gudbo, inkastoo horumar laga gaaraya xagga xakamayntiisa. Waana masiibo xagga bulshooyinka iyo dhaqaalaha iyo jiilka soo koraya intaba aafo ku ah, loona baahan yahay si guud in loola dagaalamo oo wax laga qabto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa isagoo ka hadlayay xafladan faahfaahin ka bixiyey tirada rasmiga ah ee u diiwaangashan wasaaradda dadka la nool cudurkaasi marka la eegayo sanadkan.
Markaynu Puntland usoo noqonno, waxaa jira lix cusbitaal.
Lixda cusbitaal oo shaqada ee ka socoto baarinta iyo daaweynta cudurka. Afar cusbitaal oo ka mid ah waxaa lagu testgareeyey ama la baaray sanadkii lasoo dhaafay 2758 qof. Halkaas marka waxaan ka aragnaa inay aada u yar tahay dadka tirada voluntary-ga inay cusbitaallada iyo xarumaha inay tagaan isbaaraan, 2800 dad ka yar weeye. 2758daasi waxaa positive noqday oo reportka aynu hayno waxa weeye 83 sanadkii 2013-ka oo tegey.
Dr Cabdiraxmaan Siciid Dhagaweyne oo ah agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ee Bank ayaa tilmaamay inay dhab tahay in cudurka uu ku dhaco dadka, balse uu sheegay in haweenka ay u badan yihiin.
Waa run, xanuunku dadka waa ku wada dhacaa, laakiin wuxuu u badan yahay haweenka. Sababtay ku timidna waxaa waaye qaabka samaysanka Ilaahay u sameeyey, anatomically structureka qofka bini aadamka uu yahay waaye. Maantoo kalena waa maalin u baahan in kor loo hadlo ee aan xanuunka la qarsan. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya, u bogoodinayaa qayladhaanta iyo cabaadka ka yimid wasaaradda haweenku inay tahay wax jira. Ilaahayna waa idinku garabgelayaa, annaguna waa idinku garabgelaynaa. Awoodda wax ka soo qaadistana Ilaah baa leh, laakiin waxaa loo baahan yahay in xanuunkii la iska ilaasho.
Xafladda lagu weyneynayay maalinta aidiska adduunka ee ku beegan sanad kasta 1da bisha Disembar, waxaana lagu soo bandhigay wacyigelino iyo siyaabaha looga hortegi karo cudurkaasi. Cumar Maxamed Soman.
Siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee u tartamaysa jagada madaxweynenimada Puntland ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe oo maalintii shalay u gaaray. Waxaana siyaasigu uu sheegay amaba uu ka hadlay dagaalada ka dhacay Taleex, waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn dagaal dad kale oo horley ay ku dhintaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Sakariya Khali Faarax ayaa Garowe nooga soo diray.
Cali Xaaji Warsame oo ka mid a musharaxiinta ku howlan ololahooda doorasho ee ay ku doonayaan inay ku hantaan hoggaanka iyo talada Puntland ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga hadlay qaabkii loogu soo dhoweeyey caasimadda iyo dagaalkii dhimashada sababay ee dhowaan ka dhacay deegaanka Taleex oo ka tirsan gobolka Sool. Isagoo ku hormaray soo dhoweyntiisa, waxa uu sheegay in bulshada Garowe ay dareensan yihiin sida loogu baahan yahay isbeddel Puntland ka dhasha, waa sida uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay.
Horeyn mahadcelin aan u soo jeedinayo dadweynihii faraha badnaa ee igu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee shalayto oo ahayd 30-kii bisha Nofembar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabkii la ii soo dhoweeyey. Waxay muujisay dareenka dadka ay qabaan marka laga hadlayo Puntland, dareenkaas oo magaalada Garowe ay la wadaagaan meelihii faraha badnaa oo aan soo maray, oo kulligood muujiya dareen isku mid ah oo ah Puntland maanta inay u baahan tahay isbeddel.
Musharax Cali Xaaji mar uu ka hadlayay dhacdadii deegaanka Taleex waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii dagaalkaasi ku dhintay, isagoo hoosta ka xariiqay inuu khalad ahaa xilligan dagaal halkaasi ka dhaca.
Arrintaasi runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan u tacsiyeynayaa in alla intii ku dhimatay dagaalkaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu badbaadiyo. Waxaan aaminsanahay inay khalad ahayd dagaalkaas inuu dhaco. Waa cambaaraynayaa, waana ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay cid alle ciddii mas-uuliyad ku lahayd dhimashada, dhaawaca iyo burburka halkaas inay mas-uuliyaddeeda qaado. Waxaan ugu yeerayaa waxgaradka Puntland oo igu horeeyaan isimada, cuqaasha, hogaamiyaasha kale ee dhaqanka, kulligood inay muujiyaan shucuur isku mid ah oo loogu gurmanayo dadka dhibaatadu soo gaartay, dhaawaca lagu daaweynayo, dadka lala qaybsanayo dhibaatada ku dhacday.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa dagaalkii Taleex waxa uu sidoo kale ku sifeeyey su'aal taagan, bacdama uu ku soo beegmay xilli loo diyaargaroobayo doorashada madaxweynenimo horaanta sanadka cusub ee 2014-ka.
Waxaa su-aal ah waxa ku soo aadiyay dhacdadan wakhtigan Puntland ay marayso xilli kala guur ah, doorashooyin ay soo socdaan. Horey baan uga digay bishii Oktoobar markii halkaa ciidan loo diray, taasoo ay dowladdu tiri shir baa lagu qabanayaa. Waxaan soo jeediyey dadku hadday shiraan Inuu wanaag ka imaanayo, inay shiraan inay fiican tahay. Puntland beelaha asaastay, beelihii asaastayna kulligood waxay isla waafaqsanaayeen in wixii soo dhex gala wada hadal iyo wada jir ay ku dhammaystaan.
Zakariya Khalifaarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu noqday xarunta maamul goboleedkaasi magaalada Cadaado, iyadoo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana loo soo gudbiyey madaxweynaha xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, halkaasi uu kula hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey safar muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku joogay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho.
Waxaan u gudubnay safarkeennii ahaa Nairobi oo aad la socoteen mas-uuliyaddii saarnayd bulshaweynta Ximan iyo Xeeb oo ahayd inaan dhignay gobashii nabadeed. Waxay u baahan tahay inaan ka shaqeyno mas-uuliyaddaas. Waxaan ka qaybgelaynay shirar hoose oo lagu diyaarinayo siduu shirkaas ku qabsoomi lahaa. Waxaan u gudubnay Nairobi. Markii aan shirka tagnay iyo intii aan shirka ku jirnay markii aan ka dhammaanayba, waxaan aad xoogga u saarnay inaan weli ku noqono arrimihii madaxdeennii iyo dadkeennii mas-uuliyiinta ahaa oo xirnaa ku xirnaa Belgium ee caasimadeeda Brussels. Haddana waxaan kala hadalnay safaarado badan iyo hay-ado badan oo NGO oo international ah. Weli waxaa noo socday arrimahaas inaan xoog badan iyo waqti badan gelino.
Dhinaca kaleeta, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay in Ximan iyo Xeeb horumarkeeda ay ka wada shaqeeyaan dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Waxaan moodaa marka inaan isla fahanay waxaa muqadasa oo aan marnaba lama huraan ah midnimada Ximan iyo Xeeb. Shacabka Ximan iyo Xeeb waa lama huraan, qofna kuma xirna, aniga kuma xirna, adiga kuguma xirna. Waxaa muqadasa arrintaas in qof walba u arko bixitaanka iyo joogitaanka uu qof baxo ama qof joogo ma aha arrinta Ximan iyo Xeeb. Arrinta Ximan iyo Xeeb intaas waa ka weyn tahay. Dad badanaa usoo halgamay 30-meeyihii sano aan joognay. Hadda maamulka markii dhismihiisa lagu bilaabay dad badanaa usoo halgamay, dadaa maal ku huray, dadaa naf ku huray, dadaa ganacsigoodii hantidoodii ku waayey. Haddana annaga mas-uuliyadda Ilahay annagu nagu soo wareejiyey.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safarro waxa uu ku kala marayay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, wuxuuna halkaasi kulamo kula soo qaatay qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Jigjigana waxaa lagu soo dhoweeyey ergooyinka qowmiyadaha ee ka qaybgalaya shirka qowmiyadaha ee ka dhacaya dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Abiib Aadan ayaa warbixintaa inoo soo dirtay.
Xafladani lagu soo dhaweynayo martida imaaneysa ee qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Itoobiya ee lagu martigeliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu ka dhaco xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta dalka Itoobiya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafladani guddiga qabanqaabada iyo soo dhaweynta ee martida maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, oo ay kamid yihiin gudoomiyaha guddiga soo dhaweynta martida xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee xarunta koowaad ee laga soo galayo deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirada xafiiska haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Raxmo Sultaan Maxamuud Haybe, wasiirka xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kamid ah guddigani soo dhaweyn martida imaaneysa deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cumar Siyaada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddigani. Waxaana kasoo qayb galay xafladani shacabweynaha ku dhaqan labada degmo ee degmada Gursun iyo degmada Baabuli oo ka tirsanay gobolkani Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay kamid yihiin ardayda, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana xafladan ugu horeyntii ka hadashay gudoomiyaha guddiga soo dhaweynta martida imaaneysa deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta dalka Itoobiya, ahna wasiirada xafiiska arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe.
Qoomiyadihii Itoobiya marka koowaad eriyaalkay ka soo geli lahayd ay dhinacan tahay. Waxaan doonaynaa degmooyinkan sida degmada Baabili iyo degmada Gursun, degmada Jigjiga in si fiican loo soo dhoweeyo.
Mudane Cumar Siyaad oo ka mid ah guddigani soo dhaweynta ahna wasiirka xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isaguna ka hadlay xafladani.
Ardayda dugsiga hoose dhexe ee Baabili iyo waalidiintooda oo maanta xaggan ku sugan, islamarkaana ugu sugan inay muujiyaan sida ay diyaarka ugu yihiin soo dhoweynta qowmiyadaha iyo quruumaha iyo shucuubta Itoobiya dalkeennan, islamarkaana imanaya xuska maalinka xuska qowmiyadaha ee lagu qabanaya deegaankeenna. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed maanta macnaha noo tusteen inaad diyaar u tihiin una soo dhoweynaysaan martida inooga imanaysa dhammaan Itoobiya deegaanadeeda kala duwan, isla markaana innaga oo ku diyaargarownay goobtii ugu horreysay macnaha lagu qaabilayay martida.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo bulshada kula dardaarmay inay si ballaadhan u soo dhaweeyaan martida kala duwan ee imaaneysa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay shacabweynaha ku dhaqan labada degmo ee degmada Gursun iyo degmada Baabuli oo iyagu kasoo qaybgalaya xafladani oo sheegay inay diyaar u yihiin soo dhaweynta martida kala duwan ee imaaneysa.
Shucuubta Itoobiya inaynu farxad iyo weji furan iyo gacmo furan iyo weji bashaasho leh inaynu ku soo dhoweyno innagoon u kala hadhanayn.
Sharaf leh oo maxaan ku rahdaye in loo soo dhoweeyo.
Sandarkani Daakhato oo ka mid ah degmada Baabuli ee gobolkani Faafan ayaa waxay tahay xarunta koowaad ee lagu soo dhaweynayo martida imaaneysa ee kasoo qaybgalaysa xuskani qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, taasi oo ay guddigani qabanqaabada iyo soo dhaweyntu ay diyaar u yihiin martida sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen, islamarkaasina ay garab taagan yihiin maamulka labada degmo iyo shacabka ku dhaqaniba. Haddaba iyadoo ay ka harsan tahay maalmo xuskani sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee 29-ka Hidhaar ayaa waxaa la gaadhay xilligii lasoo dhaweyn lahaa martida imaaneysa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Yaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabaadino.